Qoladii argagixisada SNM waxay isku dayeen inay soo weeraraan meel geesa, waana la fiijiyey. Waxay ka caroodeen oo uqdad ku ridda xataa kuwoodii Xamar ka tuugsanayay madaxweynaha Khaatumo ee waqooyiga Soomaaliya madaxweynaha ka ah oo shalay Muqdisho yimid oo loo soo dhowey si aana horey loo arag, kana nixisay dadka xanuunsan ee argagixisada la qaraabto. Madaxweynihii Soomaaliya furunta ka yimid, wasiirka arrimaha gudaha saxiixay. Madaxweyne Firdhiya wuxuu wakiil ka yahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, wuxuuna yimid caasimadda Soomaaliya. Soomaaliya waa federaal, dadku waa qabiilo, waa la og yahay, ninba meeluu degan yahay, laakiin waa hal Soomaali, hal dhiig, hal af, hal diin, hal calan. Adduunkao dhan hal calan oo waddan kastaa uu leeh, laakiin xaafadaha iyo gobolladu mare waa iska tolan karaan, waa astaan. Militarigu calanuu leeyahay, boolisku calanuu leeyahay, asluubta calanay leedahay, gobolladu calanay leeyihiin, caasimaddu calanay leedahay, waa caadi taasu. Laakiin mid buluugahana loo yaqaanaa. Qoladii uqdadda meesha kula oodneed waa caroodeen. Fiiri, baarlamaankay ku jiraan, calanka Soomaaliya u suran, canshuurta Soomaaliya cunaaxa maray joogaan, haddana waxay ku leeyihin Soomaaliya kama mid yihiin. Horta dadku mawaalin yihiin mase waa fayow yihiin? Wallahi kumana dheeraana, laakiin fiiri, ninaa wuxuu xildhibaan ka yahay ou dowladda ku matalaa gobollada waqooyi sida sharciyahow Villa Baydhabo ku fadhiya. Waa nin wakiilka ah waqooyiga Soomaaliya laga soo doortay oo dowladdaa waa ma diidano, yaa lay dooran ma dhihin. Kutubuu u maray dalka iyo dadka Soomaaliya u dhaartay. Maarayoo kale iyo gobsanaa soo qaadanaynaa. Kutubka Qur-aanka jaamaca ahay waxay gacanta u saareen dalka iyo dadka Soomaaliya inay daacadu yihiin aa loo doortay, laakiin waxay leeyihin Soomaaliya kama mid yihiin. Horta koow, kitaabka xaa ku martay? Laba, calanka buluugga ku agsor muxuu yahay? Saddex, guriga dowladda Soomaaliya jiifataa xuu yahay? Anuu hadda aniga hadda shaksi ah Soomaaliya waa ka baxay waa dhihi karaa, laakiin maradooda iyo gurigooda iyo lacagtooda iyo hadalkooda u nabadgeli lahay mogta, ceeb maaha. Laakiin labadaa shalay waalatee, midna gobsan tahay, midna Maareeya. Waagii la doortay ee dowladdan cusub imaanaysa, Muqdishaa lagu doortay, Muqdishaa lagu doortay, xataa degaankooda laga soo raacday. Halka Dhuusamareeb nin lagu doorto, Gaalkacyo nin lagu doorto, Beledweyne nin lagu doorto, Jowhar nin lagu doorto, ayaga Xamaraa lagu doortay. Qof kastana marka la doorto waa la dhaariyaa. Waxaan ku dhaaranayaa inaad dalka iyo dadka iyo diinta daacad u ah uu ku dhaartay. Haddana wuxuu leeyahay Soomaaliya ma ihi. Gobsanoo kale waxay tiri oon la yaabay, Somaliland ma aha Soomaaliya, anaana matalo. Okay, waa dadka waalan warkooda. Marka xagga dhig, commentiska a fikirkiina ka dhiibanaysa. Qof ku dhaartay inuu Soomaaliya ilaalinayo dhaqankeeda iyo diinteeda oo haddana yiri Soomaaliya kama mid ihi, adinkaa laydinka rabaa jawaabdiisa. Macnaa nooca diifad waaya iyo noocaayu ma caynaayo anugu, laakiin mugay dhaaranayna waa ogaa waxay ku dhaarteen, waxay hadda liyihiinna waaba wada dhegaysan. Firdhiya waa yimid, waqooyigow ka yahay wakiil, halka 60kii Cigaal Allah u naxariista oo wakiil asoo ka ah yimid. Maantana Firdhiya wakiil ka ah, waa la wada degan yahay, waa dad Soomaaliyeed. Maalinba ninaa matalo gobollada waqooyi. Hadda waxaa matalo Somaliland, waxaa matalo Firdhiya maamul goboleedka Somaliland. Waayo Somaliland horta maxay tahay? Soomaaliyana waa dadka, laanna waa dhulka, dhulka Soomaaliya waa. Marka annagaaba iskalaba, anigaana iskalaba, laakiin wixii waqooyi Firdhiya wakiilka oo calanka buluuggaa wato. Annagu lama hadlaynin nin meel isku xiray mogta, nin dabeecad xumidiisa si qol isku xiray iska dhaaf. Firdhiya markuu yimid, wasiirka arrimaha gudaha soo dhawey. Macnaheedu maxay tahay? Wasiirka arrimaha guduhu wixii maamula asaa shaqo ku leh. Federaalku intuuna imaan, gudoomiye degmooyinka iyo gobollada iyo waxa magacaabi jiray wasiirka arrimaha gudaha. Hadda laakiin maamul goboleedaa yimid, madaxweyne maamul goboleedkaa magacaabo. Gudoomiyaha degmada Laascaanood oo kale meesha Fiqi magacaabi lahaa, hadda Firdhiya magacaabayo. Laakiin Fiqi shalay wuxuu yidhi ood moogtihiin oo isna maanta weerarka u soo qaatay calanka buluugga, maadaama uu Soomaaliya ka dhexeeyo, nin kastoo Soomaaliya wuu ku qasban yahay inuu u dhinto sidii Soomaali ay isla ogosha. Waddankuna dagaal caalamiya oo macalgaala ka qayb qaadahaysuu ku jiro, argagixiso oo lagula dirirayo. Firdhiya markuu yimid, marka hadalkii koobaad oo Fiqi yiri wuxuu ahaa: "Soo dhowow, dagaal Shabaabaa lagu jiraaha, ciidanna keen, dagaalkana ka qayb qaado." Marka ninka Laascaano degan waxaa laga rabaa 1000 wiil oo khawaariij la dagaalanto.
Waa Soomaali, waddankuu u dhaartay, calankii wataa mogta. Macno sooma kordhinaysa inay meeshaadu nabadta oo Shabaab joogin, laakiin Jilib iyo Bo'aala kula dagaalamaysa adoo Laascaano ka yimid. Haddaba xoogga dalkay ku jiraan, taliyaha ciidanka lugtaba meeshuu ka yimid Firdhiya. Marka hadalkii shalay ee Fiqiya waxaa ku jirtay dagaala lagu jiraa in laydiin baahan yahay, waana run, dhulkay leeyihiin mogta. Sida kuwaa Soomaaliya waa ka go'onnay, haddana waa u dhaareen dhahoo kale maaha. Esna marka iyadoo ka duulayso in ciidan waqooyi inta laga keeno oo Shabaab la diriro ay culays soo saareen. Fiir adii dadkaa marka argagixisa maaladii may dhihi kartaa? Hadalkii Fiqi markuu TV-ga ka baxay, SNM weeraray soo qaadeen, waxay wateena laga reebtay. Sidii loo eryahay oo loo eryahay, 21 aakaa laga furtay, laba Cabdibilana waa ka carareen, qabaalay dhahan reer waqooyigu. Marka nimankaa SNMta Soomaalidana dhinac ulama jeedaan, mana nabadgeliyaan. Wuxuu ku leeyahay mashaariicda Soomaaliya noo qaybi, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya kama mid ih, wuxuu ku leeyahay waxaan xaq u leeyahay baarlamaanka isii, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya kama mid ih, wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka aniga ah, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya kama mid ih, wuxuu ku leeyahay wasiirka maaliyadda anaa ah, wuxuu ku leeyahay Soomaaliya kama mid ih. Waxaa la yaabay ka mid tahay marka war mustaqballaan hees dhigin. Soomaaliya waa u jeediin markii Khaatumo State ama waqooyiga Soomaaliya laga codsaday inay ciidan keenaan, maadaama ciidamo fara badan iyo hub fara badan ay haystaan, in qola ayba argagixisadiiba yihiin bartay ka bilaabaanba intaanaba Mudug la soo gaarin iyo Galgaduud. Waa u jeediin, waa aragteen, waxa aragteen idiin sheego ahay anugu dadku waxaynu ogeyn uma sheego. Marka SNM iyo argagixis waa wada shaqeeyaan, waxay ku wada shaqeeyaan isla shalaa nin ciidan la weydiista, isla maantuu asigii tuurmo ku bilaabaas inuuna ninkii ciidan usoo qaadin oo ciidanka difaac halkaas uga jiro. Ilmaadareyaal, Soomaalida dhib waa ka soo daashay, 40 sano aa dhib lagu jiraa. Uma malaynaya maanta nin magaaladiisa lagu haystaa inuu jiro. Nimankan xanaaqsan Burciya Hargeysa cidu kuma haysato, cid maanta u socota waa qabsanaynaa oo annagaa la dhehaysaa ma jirto. Dhulka Soomaaliya la wada leeyahay, nin walba meeshuu dhisto haddana leeh. Burciya Hargeysa dadaa dhistay oo laba Cali kuma muransanoo degan. Ma qof Soomaaliya oo naga mida oo duulaan ku ah oo u socdo oo rabo aa jiro? Waa may. Ayagu laakiin waxay leeyihin Soomaaliya ma nihin, Burciya Hargeysana Soomaaliya ku yaaleen, magaciyaaba Somaliland ahbo. Soomaaliyana waa dadkii, laanna waa dhulkii, waa dhulkii Soomaalida. Marka af Soomaaliya loo turjumo, dhulkii Soomaalida waa Soomaaliya ma ihii uu ku leeyahay, waa kugu dhex yaallaa, dowladdii uu kugula jiraa, ciidankii uu taliyaal ku leeyahay, wasiirihii xildhibaanuu leeyahay, kitaabuu maray inuu daacad yahay, haddana Soomaaliya ma ihii uu leeyahay. Anuu meeshaan ku yaabaan joogaa. Soomaalida waa aragtaa argagixisadaas. Maamulka Khaatumo Statena dee dowladda Soomaaliya aqoonsatay. Adi hadda haddaad qaylisay, haddaad dhagax tuurto, hadda cid maanta kaa yeelaysaa ma jirto. Shalay haddaa qofkii il buluugal aa xiri jirtay, de maanta dowladdiiaba u aqoonsataba gobollada waqooyi maamul goboleed Firdhiye u yahay madaxweyne, caasimadiisuna Laascaanood tahay. Caasimadda labaad meeshii laga dhigaa ilaa hadda lama sheegin, ma Hargeysa ma Burco ma Ceerigaaba, ma naqaano. Waxa waaye marka Khaatumo State waa maamul, hadda cid wax kaa weydiinaysaa ma jirto. Hadda annagoo dhan hadda qaylanayaana dhegeysanaya. Wasiirka arrimaha gudaha waa saxiixay, madaxweyne waa aqoonsaday, asaa casuumay. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu sheegay in la aqoonsan yahay. Madaxweynaha Khaatumo ama waqooyiga Soomaaliyana wuxuu sheegay in Xamse lala shaqeeyo xukuumaddiisa, wixii madmadow iyo marxuuna meesha laga saaro. Xaa marka hadda ninka dhagax qaatay, ninkii live soo galo caaytame iyo hadda xaa.